Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, halkan waa telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Doodwadaag oo toddobaad walba ay idinkala socotaan telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeena ayaa waxaan kusoo qaadanaa wareysiyo kala duwan oo aan la yeelano guud ahaanba aqoon-yahaniinta kala duwan ee Soomaalida. Waxaan ku falanqeynaa xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida, isbedelada guud ee ka dhacaya gobolka ama deegaankana ahaadaan ama ha ahaado Etoobiya ama ha ahaadaan guud ahaan geyigan gobolka ee uu ku yaalo Geeska Africa. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah barnaamijkeena Doodwadaag aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana ka mida mas-uul soo maray xilal sare kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya oo booqasho ku jooga deegaanka Soomaalida, Xuseen Cabdi Xalane, isla mar ahaantaana ah nin aqoon-yahana oo kasoo shaqeeyay goobo kala duwan. Xuseen waxa uu kamid yahay dadka Soomaalida ee inta badan laga yaqaano geyga, agaasimaha guud ee qaaradda Africa hay-adda Save the Children. Shaqooyin kala duwan buu Xuseen soo qabtay, iyadoo xasuusano inuu laba jeer wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya uu soo noqday xiliyadii 2010-kii ilaa 2011-kii iyo haddana 2013-kii ilaa 2014-kii. Xuseen, kusoo dhow telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida.
Aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn bayna ii tahay.
Aad baa umahadsan tahay, Xuseen. Waxaynu iyadoo barnaamijkan noqon doono mid dhinacyo badan, ugu horeyn waxaad qortay ama waxaad samaysaa, hadda waxaad bilowday bugaag inaad qorto muddooyinka ugu dambeeyey. Far Guri baa kamid a bugaagta aad qortay oo suugaan fara badan aad isugu keentay. Allah u naxariistee Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaynu geeridiisii isku aragnay. Halabuurkii Abwaan Sangub maxaad ka qortay?
Horta aniga meeshan hadda waxaan u imid inaan aaskiisa ka qayb galo. Sangub wuxuu kasoo jeedaa regionkan, laakiin waxaa weeye shaksi Soomaali ah oo wadaniyadda Soomaalida iyo halgankeeda iyo dhiirigelinteeda iyo waanadeeda meel sare ka gaadhay, ilaa wuxuu gaadhay Africa. Heestan riwaayadan la yidhaahdo Africa Hurudoy, Africa oo dhan baa heesaheedii loo turjumay. Madaxda mar walba hadal hayso soo xiganaysay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii South Africa, Thabo Mbeki, heesta African Hurudoy. Marka horta dee sidaasuu ahaa. Aniga xidhiirka suugaanta iyo sidaa Soomaalidu wada jeceshahay kasokow, labada iyadu regionkan aan kasoo jeednaa, ana dadka suugaanta daneeyaan ahaa. Marka xiriir gaarana wuu naga dhexeeyey, marka kama maqnaan karin aaskiisa. Meel aan kasoo gaari karaan joogay. Waan ka xumaayo raggii hore oo sida Abwaan Dhoodaan oo kale meesha aan joogay kama soo gaari karin aaskiisii. Marka markii la ii sheegay geeridiisa, meesha waan ku qababo. Maalinka dhaweed waataan lahaa ana farey yar baan ka sheegay. Marka isaga sugaantiisa waxaa caan ku tahay lagu xusuustaa waa riwaayadaha. Marka bisha 10aad sanadkii 2000-ka 13-keedii baan la fadhiistay magaalada Addis Ababa. Markaasaan waxaan sheeko dheer kadib waxaan ka codsaday inuu soo koobo taariikhdiisa suugaaneed. Sida uu dhigay baan halkan Addis Ababa.
Halkeed ku aragtaan? 2013-kii uu joogay.
Halkan kaga qoray waa Addis Ababa. 13-kii bishii 10aad 2000 taariikhdu markeed ayaan magaalada Addis Ababa kula sheekaystay Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub. Soomaalidu waxay dhahdaa Sangub. Maalinkaasuu ii saxooyi u sheeg Soomaalida waa Singub ee Sangub maaha. Oo asal ahaan kasoo jeeda gobolka Dhagaxbuur, dhashayna 1942-dii, haddase ku nool dalka Maraykanka. Maxamuud oo soo koobaya taariikhda hal abuurnimadiisa wuxuu yidhi: anigoo da ahaan shan gun jira oo waxara la joogo ayaan erayadan dhaantada ah tiriyey: masoo lahayey, casoo lahayey, ciyaar jinnidaan aqaana. Ilaa hadda lama oga masoo lahayey, casoo lahayey macnaheedu. Yaraantaydii dhaantada ayaan tumi jiray, cagta iyo midhahaba. Markii dambena gabay baan u dallacay. Raadiyo Muqdisho gabay baan ugu tartamay. Ugu dambayntii 1961-dii baan toos ugu biiray Raadiyo Muqdisho, kadibna la ii aqoonsaday gabayaa culus.
21 qof baan tartankii Raadiyo Muqdisho ku galnay, aniga iyo Sheekh Daahir Maxamed oo qur-aanka ku gudbay keliya nalagu xushay. Gabaygaan tartanka ku galay waxaa ka mid aha, marka gabay dheer buu halkan tiriyo tartanka ku galay. Riwaayadaha iyadoo Carabi lagu jiro, sugaantiisa waa riwaayadaha. Riwaayadaha iyadoo Carabi lagu jiro ayaa ninka la yidhaahdo Xuseen Ow Faarax Dubbad oo reer Hargeysa ah alifay riwaayadda la yidhaahdo Isaseeg. Taariikhdii ma hayo, laakiin Cali Sugulle ayaad ka sixi kartaa. Waxaan soo koob siduu u dhigay baan hadalku u dhigay. Fanka madaniga ah anigoo hal qayb ama lood baa iga horreeyey, anigoo gabyaa ah ayaa 1964-tii la ii soo wareejiyey si aan uga qayb galo dagaal. Markii dagaalkii dhammaaday ayaa Jenaraal Daawuud soo saaray amar ah inaan samayno kooxda xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo uu madax noo noqday Cismaan Aadan Xuseen, Cismaan Askari. Cismaan baa ii carbiyey inaan riwaayadaha sameeyo, isagoo i baray isu dheelitirka heesaha. Maadaama aan abwaan ahaa, durbe waxaa ii suurowday inaan alifo riwaayadaha. Heeskii iigu horreeyey een ku qalin jabiyey oo ay qaaday Saynab Xaaji Siigaale Baxsan waxaa ka mid ahaa: "Dantaydaa i cuslaysayoo cidna eersan maayee, cimri iguma laabnee, wayga ceesi waayee, ciradiiyo jacaylkii caawa igu kulmeen."
Waa heestii ugu horreeyey.
Heestii ugu horreeyey.
Waa tahay.
Riwaayadihii aan alifay ilaa iyo hadda oo igu horreysay tii la odhan jiray Naga Guur, oon Ingiriiska kula hadlayey isagoo siyaasadiisii weli minjahana hayso, NFD na ku gorgortamaya, waxay kala yihiin: Naga Guur, Lamood Noqonsa Weyday, Biif Baaf, Saajin Afaraale, Geel Xerakadidis iyo Xaasdhagaduub, Ninka Xiiqay Ha Joogee Annagaa Xusul Duubi, Afrikay Hurudoy, Qabrigii Jacaylka. Waxaa la ii sheegay Qabrigii Jacaylka riwaayadda la yidhaahdo in 1000 jeer masraxa laga dhigay.
Masraxyadii Soomaaliya.
Masraxi tiyaatarka Soomaaliya. Muqdisho Lagu weyna, mar kastana uu gaadhayay laynka dadka tigidhada u taagan magaalada bartankeeda.
Soomaaliya, 1000 jeer. In riwaayaddaa la galo.
Riwaayaddaa la galo.
Laakiin Xuseen, lama duubin riwaayaddaas oo wax duubida lagama
Waa meel walba laga helay Qabrigii Jacaylka. Waa riwaayaddii la dhihi karo way ugu caansanayd.
Ma la helayaa?
Ha, hadda wuxuu yidhi asagu markaa ayadaa uu ii sheegay, isagu wuxuu yidhi 282 jeer baan yaan dhignay buu yidhi.
Oo lagu wareejiyey waddanka.
Ha, yaan dhigay. Silsilad buu ka dhigay oo Qabrigii Jacaylka markuu yidhi, riwaayadduu ku xujisiyey wuxuu yidhi Xuud baa liqay jacaylkii. Wuxuu ku xujisiyey riwaayad la yidhahda Xuskii Jacaylka. Anigu habeenkii mar walba marka koowaad baan joogay. Marka habeenkaa wuxuu yidhi jacaylkan xabaalee xuudkana laqsiiyaan caawana xuseynaa.
Waa tahay.
Waxaa ku xigay heesaan, riwaayadan anigu aada ugu jeclahay oo la yidhaahda Intay Colaa Tahay Balukaada Caashiqa, markii dagaalka gallay buu.
Intay colaa tahay balukaada caashiqa.
Balukaada Caashiqa ahaa, 77-dii markuu dagaalku bilowday.
Waa tahay.
Iyo dee dagaalku jira Gabadhiina mayda, gabadhiina caradigu kaga yimid haa.
Dad baa kala hiloobaya. Haye.
Waatay leedahay Maandeeq: "Wadankiiyo dagaalkuna weer bay ii xidhayaan, walafkiiyo jacaylkana waana weyraxaya." Iswada qaban laadahay marka. Intay colaa tahay balukaada caashiqa.
Caashiqa.
Xorriye Ningayaa Ha Guursado.
Xorriye Ninkaya Ha Guursado.
Waa riwaayadda maaragtay siyaabo badan loo fasiray siyaasad ahaan, laakiin riwaayadda nuxurkeedu, Soomaaliya markii la kala qayqaybsaday, intii caddaanku haysteen way xoreeyeen, intii madowga ku hadhayba xornimadii laga furfuri waaye.
Oo ku dhegtay.
Marka malaha dibaa geyn baa guursaday gabadh.
Saas ula jeeday.
Nin xorriye ninka ayaa ha guursada.
Ha Guursado.
Gudhaceeda ninka garanayo waa maadaysa adduunyadu.
Dadkuna
Dadkuna way matalayaan. Waxaa la barbar dhigaa sidoo heesaa u dhigay riwaayadaasi ninka le Shakespeare oo Ingiriiska iyo dhinaca reer galbeedka aada looga yaqaano falsafadihiisi. Ninba tacabkii taloy kaa maalguray ma kaa baxdaa, tala ma kaa baxdaa, tala ma kaa baxdaa wey. Ninba tacabkii tala ma kaa baxdaa. Isuma qado.
Iskuma qado.
Ha isku toosin balaayo cid ay taaban allaa oge. Ummadi waa wada qorqodo.
Ummadda wada qorqodaa.
Ha, ummad wada qorqoda ah wey, ummad wada qorqodo ah asaan wax u ayaan wax u qaybi leeyahay.
Ummadooda qorqodaa.
Baan wax u qaybi leeyahay.
Marka dadka Soomaalidu jeediya.
Ha.
Afrikay boogahaaga dhayo, halkay qoontu taal, Takhtarkii qali waa geedigaa ka lumay, sagaaley qabyo abiil ma leh.
Qoontu taal.
24 kaariyoodood buu markaa Ka gadaala weliba qaar kale uu sameeyey, laakiin 24-kaasi markaa joogo.
uu sameeyey. Ayuu sameeyey. Guud ahaan markaad eegto Xuseen Xalane oo aad akhriday bugaagtiisii iyo gabayadiisii iyo riwaayadihiisii aad daawan jirtay, muxuu ahaa ujeedada sugaanta iyo bundhigga sugaantiisa oo dhani? Yani wuxuu ula jeedo oo uu ninkan uu ka duulayo.
Ninkan gobonimo doon buu ahaa, xorriyad buu ka hadlay, Soomaaliduu la hadlay, Afrikuu la hadlay. Ninkan uu maalin madaxweynuhu soo qaaday khudbadiisii inuu ahaa pan Africanist, waa runtii oo hadda heestan la yidhahda Africa sidaadaba Sacbaad xoolo leedahay, sumadiisu midab tahay.
Afrika hurdoy.
Marka Africa o dhan buu gubaabinayay, Africa hurudoy. Marka wuxuu ahaa nin fikir fog laho oo aad suugaantiisa u kiciya Soomaalida. Dhaqantoosinna wuu ku jiray.
Oo uu dadkii dhaqanka uu kala dagaalamay dhaqanxumada.
Haa. Haweenka waxaan xusuustaa riwaayadda Xuud baa liqay jacaylka. Gabdhihii baa dee falaad xumadii bay magaaladii baa dee waxa soo bartay dhaqanaan Soomaalida oolin. Gabadh intay wiil raacday dhibkay maraysa aad ogtahay societygii yaa isaga iyo nin kale oo ayagu kuwa dadka ka qosliyo dhinaca majaajilada, tanna waa la uurayey habeenka. Riwaayadda wiilashii gabdhihiis la socday midba irid buu ka baxay.
Waa la isku daray.
Waa jooga, live baan u jooga anigu. Wiilashii midba irid buu ka baxay. Marka dhaqan toosin baa ku jirta.
Ayaa ku jirta oo dhaqanka uu kula dagaalamayay dhaqanka xun.
Dhaqan xun baa laga hortagay.
Abwaanku wuxuu qurbaha uu tegay oo muddo uu ku noolaa. Markii dambena waa kii Maraykanka ay isfahmi waayeen dowladdii Maraykanka weyneyd. Dib buu ugu soo noqday wadankii, ama dee Jabuuti ha joogo ama Soomaaliya. Waxay ahayd xilliyo uu soo maray. Xilligaas markaad eegto, muxuu inta haddaad saragteen, muxuu ku tilmaamay nolosha qurbaha? Waaba kii riwaayado badan ka
Qurbaha riwaayaduu ka dhigay oo sidii Soomaaliya uu masraxiyadeeda ugu gilgeliyi jiray dareenka shacabka, riwaayadihii dibadda ka dhigay oo ayaga sidoo kaleeto maaragtay
aad u taabtay qulubta Soomaalida.
Sidigay Jamaican jabkii uu ka sheekeeyey, single mother iyo balaadi oo dhan, balaadi oo dhan buu dhex galay.
mother
Marka wuxuu ahaa nin aada u fikir fog, inuu dee waxba hadda Maraykan dee kasoo noqoshadiisii macno weyn samayn mayse. Soomaaliya kusoo noqday, dee Soomaalidu qiimo badan bay u haysaa, dad iyo dowlad iyo kulli, laakiin tabartii Soomaalida bay iska liidataa.
Liidatay.
Laakiin nin asaga hadda qiimo weyn loo hayo yuu ahaa, tabar meelay dhigtaba dowlad iyo shacabba in la soo dhaweeyey oo aada maaragtay way ahayd inuu soo guryo noqdana oo halkan lagu aasana.
Qoraal alla.
Waxba maa dhulkan anagu de waa dhulkeennii oo markii nin Axmed Sheekh Jaamac la yidhaahdo gabayaaha yaa mar buu nimankii madaxda ee Soomaalida ahaa buu duray oo wuxuu yidhi dowladnimadii sharciga waxaa ka xoog badan nin walba dhaqankii uu kusoo korayoo. Marka Aadan Xuseen Xayle nin la yidhaahdo deegaankan example ugu soo qaato, marka wasiir ku-xigeenaha inaa Xayle orkiyo dhaantadu awda la hayaayo meeshuu ka dhaantayn jiray inuu mar walba hilowgeeda ku jirana waa wax dhici kara. Marka in deegaan Soomaaliyeed lagu aasay, meeshuu kasoo jeeday lagu aasay, wanaag mayan xumaan ma laha.
Waa tahay.
Soomaaliduna siay uga soo qayb gashay iyo aniga xitaa dad badan baa isoo waxoo layidhi aas qaran baa loo samayn lahaaye, Xamar maxaa loo keeni waaye? Taana way fiicnaan lahayd, laakiin hadda logistically bay u adkay. Reerkii qoyskiina qoyskiina deegaankanay ahaayeenoo waxay rabeen in agtooda la keeno.
xaggan
Marka siyaasad ma leh, meel kastoo lagu aaso.
Waa nin Soomaaliyeed.
Abwaan qaran wey.
Waay, Xuseen Cabdi Xalane, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaalida waqti xaadirkanna. Waxaad fursad u helay inaad stuudiohayga nagu soo booqato. Xuseen, isbedelo waaweyn baa ka dhacay gobolkan Geeska Afrika. Sideed u aragtaa isbedelada?
Horta isbedel weyn oo Geeska Afrika ka dhacay oo saas aniga ima muuqdo. Isbedel macnale wuxuu ka dhacay Etoobiya. Su-aashu marka waxaa weeye, si kale aan u dhigayaaye, isbedelka Etoobiya Saameyntiisa goboleed intay la eg tahay iyo Etoobiya naftigeeda dhexdeeda saameynteeda intay
Gobolka, isbedelka gobolka markaan leenahay waa guud ahaan Eritrea iyo isku furfuran baa yimid.
Ha, gobolka oo dhan baan eegayna. Marka dee gobolka awal hore, gobolka naftigiisu halkan innaga waxaa jiray wax le IGAD oo sideed dal iskula jira. Horn of Africa marka la yidhaahdana inta badan Soomaaliya iyo geesku meesha horta ku yaala, Hornku waa Soomaaliya map ahaan, laakiin markii lagu daro Jabuuti iyo Etoobiya iyo Eritrea, intaas waa waxyaabo badan oo israacinayaa jira dad ahaan iyo qaab ahaanba. Marka haddii sidaa loo dhiga iyada gobolka naftigiisa waxaa laleeyahay maxaad isticmaalaysaa, qeex maxaad ku qeexaysaa, se looga dhigaysaa? Marka dee horey looma qeexin. Hadda haddii la isticmaali lahaa Soomaaliya iyo Eritrea iyo Etoobiya, Horn Confederationka conceptigaas oo waxoogay aan la qeexin laakiin hamigeeda la muujiyey, way fiican tahay, laakiin daawa Jabuuti in la buuxiyay u baahan tahay haddii almeyno intaa la israaciyo macna yeelaysa. I think waxaa still muhima Etoobiya meesha ku taalla iyo awoodda ay regionka ku leedahay, isbedelka Etoobiya ka dhacay saameyntiisuu yeelanaya.
Kaasaa saameyn leh.
Regionka oo dhan buu ku yeelanayaa annaga, laakiin idinka hadda deegaan ahaan halkan idinkana marka Etoobiya loo soo noqdo saameynteeda Taasaa muhiima.
Ayuu yeelanaya. Way, waanu iman doonaa isbedelkaas. Markaa seed u aragtaa guudeed ka dhacay?
Isbedelka Isbedelkan horta waxaan usoo noqonayaa Etoobiya.
Horey nuu taqaanay.
Dalkan Etoobiya shacab ahaan iyo xukun ahaan mar walba waxaa lagu soo hayay xukun adag oo kelitalisa. Maba ku jiro taariikhdeeda nidaam furan oo dadku iska hadli karaan oo say doonaan yeeli karaan. Marka waa taariikh cusub wey, isbedel xoog la weeye in dadkii laga gooyo horta xadhiggaasoo xor noqdaan oo hadli karaan oo ururadii la dagaalamayay dowladda Etoobiya, ama Soomaalida ha noqoto ama Oromo ha noqoto, ay soo noqdaan ama Amxaara ha noqoto, dalka lagu soo wada noqdo.
Gebi la isku yimaado.
Loo furo dalkii waa horumar weyn weeyaan. Opportunityna way furaysa, laakiin de kuma filo. Waxaa la rabaa marka dalkii waa dal weyn, qowmiyado kala duwanna ku nool yihiin fara badan, in markaa nidaamkii dawliga ahaa ee isku hayn lahaa dowladda iyo dal horta waxay ku socdaan ideology. Nimankii hadda ka horreeyey nimankan oo meesha hayay hanti wadaag baan shuuciyiin baan ideolojyadii weli ku socdeen. Dalka waxay ku maamulayeen waxa la yidhaha democratic centralism. Horta waxaa la rabaa marka hadda ideolojyadii in la qeexo. Haddii dimuqraadiyadan reer galbeedka la qaadanayo, Ha, dowladda dimuqraadiyadda reer galbeedka waxaa xudun u ah waxa la yidhahda market economy.
New liberaalkii. Privatization.
Ha, inuu private sectorka oo dhisan ay dhaqaalihii run garaynayaan oo self regulated ah oo ay comply garaynayaan sharciyadii. Effective bureaucracy wax la yidhaahdo inuu jiro, bureaucracyad dalkii maamulkiisa gacanta ku haysa, independent judiciary, maxkamada ka madax banaan maamulada oo cadaaladii sugi kara, Dowladda naftigeeda in ku xadgudbi karin shacabka.
In la sameeyo. Inuu jiro.
Iyo law enforcement agency, inay jiraan hay-ado sharciga ilaalinayo, qofka jabiya intay qabtaan maxkamadda geynayo. Marka de waxay u baahan tahay in la yidhaahdo waa hadda waa horumar weyn Etoobiya soo marin. Inay ONLF Jigjiga dhexdeeda iyadoo calamadeedii wata dhaantada ku tumanayso waa historic. Shalayto aniga waxaa dadku waxyaabaha kale waxyaaba ka duwan baan aan u fiirinay. Shalay waxaa aada u taabtay emotionkayga laba bas oo raran oo laga buuxo oo Jigjiga hotelkan deganaa horteeda. Xaggee u socdaa baan idhi. Email buu u socdaa baan idhi. Marka isma lahayn waa doontaa taas.
Bas email u socdaa.
Oo raran oo maaragtay sidii magaalooyinka waaweyn basaska u kala gooshi jiray intuu Jigjiga ka baxay email u socdo. Anoo dhowr iyo toban jiro oo intuu aabbahay ari bamisteri buu lahaa, ari intuu soo iibsaday Ceelbada iskuulka oo xidhan buu Ninay saaxiib ahaayeenoo reer Goday ugu soo daro, yidhi adhiga Goday kasoo iibiya. Goday markaa nimid wui adhigu jaban yahay, Jigjigaan geynaynaa ninkii. Jigjigu adhigu qaaliya. Markaasaan kuri meeqaa loo soconaya? Bil baa loo soconaya. Markaasaan idhi anigu de iskuulka waa la furaya, waxa kaga noqday Goday aniga bil usoo lugeysiyey Jigjiga. De maantana baski baa Jigjiga socdo, wuxuu u socdaa email.
Saacado.
Marka waa horumar weyn weeye oo aniga maaragtay taabtay, dareenkayga taabtay.
Aad baa mahadsantahay. Etoobiya marka laga yimaado, guud ahaan isbedelkeeda ka dhacay deegaankan, isbedel baa ka dhacay dowladdii deegaankan, isbedel guud baa lagu sameeyey ama hogaamintii deegaankan joogtay kadib rabshado iyo maamul xumo jirtay awgeed. August 4 baa dhacday, hogaamintii ugu sareysay xabsigaa la dhigay. Dowladdu guud ahaan sal iyo baar baa reform lagu sameeyey dowladdii, xisbigii baa la dhisay. Dib waxaa deegaanka usoo noqday ururka ONLF oo saad sheegtay aad ku faraxsantahay in ay joogaanba 28 sano ay la dagaalamayeen Etoobiya oo lagu tilmaamayay urur argagixisaa, dib bay deegaanka ugu soo noqdeen. Sideed u aragtaa, Xuseen Xalane, adoo eegaya xaaladahaas oo dhan, mustaqbalka deegaankan?
Horta tan dee saan kuu sheegay waa farax iyo dabaaldeg. De weli honeymoonki baa lagu jira. ONLF mid xidhnaa, mid aan weli imanoo cabsanayay, meesha lagu soo wada noqon waa wax weyn weeyaan, laakiin kuma filno. Xageena uga dhaqaaqay?
Loo socdaa.
Regionkan marka waxaa naftigiisa waxaa loo baahan yahay leadershipkoodu inay qeexaan visionka regionka. Innaga dhaqdhaqaaqeena xornimadoonka secessionist ah, Etoobiya in laga go'o ah, ama Soomaaliya hala raaco ama gooniha loo taagay, tiina way shaqayn weyday. Soomaalidiina ayadii weyneyd ee republica ahayd oo ahayd dee meeshii aan dhabarka kula jiray oo bilarkan ahayd oo dalkeeni kala ahaa, ayadaabad ogtay xaaladay ku dambeysay. Inaan si dhaba loo xisaabtano, la yidhaahdo war layska soo xidho fikir secessionist ninka qaba oo federaalka Etoobiya oo qowmiyadaha ku salaysan aan ku dhex jiron, laakiin maamulkeena adkaysano oo autonomygeena iyo horumarkeena iyo ha noqoto oo fikirka asaga ha layska tuuro. Oon u arko inay tahay hadda optionka keliya furan
Ee lagu socon karo.
Taa naftigeedu marka waxay la imaanaysaa in la iswaafajiyo horta maamulka jiray iyo jabhadihii dibadda kasoo noqday, fikirka lagu heshiiyo. Waxaa dhici karta inaan Etoobiya door weyn ku yeelano, teenana inteena adkaysano. Taa in la helo, Soomaalida naftigeedu waa inay qabyaaladda iyo waxaan meelahay ku warwareegayaan iyo hebel baa meel loo dhiibay intay ka baxaan, lagu xisaabtamaa maxaan qabanay, intee dhakhtar baa soo baxday, intee wadaa la dhisay, intee iskuul baa la dhisay, tayada waxbarashadu intay la eg tahay, amnigu intee la egyahay, garsoorka iyo maxkamaduhu heerkay gaarsiisan yihiin, dowladnimo in lagu xisaabtamo. Annagaa reer hebel baa naho, tuuladan awowayay degi jiray, intii la iska daayo in la yidhaahdo war gaajadan iyo rafaadkan aan ka baxno, meel fog higsano, wixiina loo tallaaba dhigo. Anigu regionkan hadda meel fiican buu joogaa. Hadda infrastructureka waxbaa ka jira, jaamacadda hadda waataan Jigjiga kasoo baxaynay, waa kan TV-gii. Ciidamadan Liyu Booliska la yidhaahdo oo amniga hayay, ciidanka abuse badan oo ka dhacay. Askarigu amar buu qaataa, loyaltygiisa, daacadnimadiisuna saacad bay isku bedeshaa, hadba maamulka qabtuu daacad u noqonaya. Ciidanka dalka securitygiisa in la hantaa wax walba ka muhiimsan. Marka inaan la dhihin askari amar la siiyo isagaa dambiile ah, la yidhaahdo waxaas waad ku khaldanayd, kawrkii shalay laydin siinay may kanaal maanta idin jeexan, dadkan waa dadkiini, waajibkiini waxaa weeye dadki protect inaad ilaalisaan, xuquuqdooda ilaalisaan, kuma xadgudbi kartaan, xadka ma dhaafi kartaan. Kaasoo raacaya adduunkooda intaasoo kutub baa laga qoray. Askariga daacadnimadiisu ma saacadday isku bedeshaa, hadba ninka madaxda u ah siduu wax ugu tilmaamo raacaya.
Unbuu la shaqeeyaa.
Marka in horta amniga ciidanka la adkeeyo, in markaa Soomaalidu u jeesato horumarinta deegaanku. Hebel baa meel loo dhiibay macna ma samaynaysa. Iskuul kan tuulada le annagaa deganaan jiray Berberaadi degta ha degtay, iskuul ma leedahay meesha uu ilmaha uu ka soo baxo? Maanta waxaa la yidhaahdaa nimankan political science-ka fikirada soo kordhay waxaa ka mid ah dal ninka xukumaya macno ma laha. Waxaa muhima waxaa la yidhaha human needs inuu qofku heli karo. Haddaan tusaale kuu soo qaado, islaanta afarta carruur haystay Goday ku nool, ninka xukumaya dalkan Etoobiya la yidhaahdo, in Meles la yidhaahdo iyo in Cabdi Maxamed Qani la yidhahdo farqa ooma samaynayo. Hadday helayso biil yar oo caruurta maalinkaas ugu kariso soorta, wiilka yar iskuul uu aado, ka xanuunsada isbetel ay geyso, nabadgelyo ay meeshay doonto iskaga soconayso. Human needska haddii la rabo shaqada
Uma taalo. Waa tahay.
Marka waxaa la rabaa fikir cusub in Soomaalida la geliyo. Dhulkiina aamina, dhista, laakiin hebel iyo hebel iyo ma ahe, maxaa inoo qabsoomay? Intaa markii la yidhahdo Etoobiya sida wax loola qaybsan lahaa marka inteen ku jiraa innaga, dowladda inteen kaga jiraa?
See markaas Maxaan haysanaa?
Power structureka seen ku gelaynaa? Bangiyada ma ku jiraa? Kastamyada ma ku jiraa?
Airportyada.
Airlineka ma ku jiraa?
Defensiga.
Securityga ma ku jira? Inaan marka fikir cusub lala yimaado. Soomaaliya hadda xaaladeedu way iska xun tahay. Ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daraa layidhi. Hadda se cidnaba wax oola qaybsan karaan ooma taalo. Intaasoo dowladood mid mid la hadlaysa la arag. Inaan ayaga xal u noqonaaba dhici karta.
Haddana adkaan.
Laakiin waa markaan teena daryeelo, ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku dara.
Waaye, siyaasi gobolka in badan shaqooyin fara badan kasoo qabtay baad tahay, Xuseen Cabdi Xanane. Waxaa jirta isku soo dhawaanshiyo hogaaminta gobolka, isla markaana la rabo in lagu aasaaso isdhexgalka ummadda gobolka, dhanka ganacsiga, dhaqaalaha, iskaashiga ammaanka. Soomaalidu waxa ay tahay ummad degta gobolkan Geeska Afrika goobo muhiima. Qaab nooceeya ayay uga faa'iideysan karaan ummadda Soomaalidu isbedelkan la rabo in gobolkan Geeska Afrika laga sameeyo, maadaama siyaasado waaweyn xataa ay ku jiraan oo China ad ogtahay dhaqaaluhu gobolkan Geeska Afrika gelinayo, isku xidhka wadooyinka iyo mashaariica fara badan oo China mustaqbalka rabo inuu ka fuliyaa jirta, soo saaridda ceelasha shidaalka iyaduna socota. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed qaab nooceeya is leedahay ayay uga faa'iideysan karaan haddiiba isbedel gobolka lagu sameynayo?
Horta Soomaali waxay u baahan tahay in la yidhaahdo Soomaalidee. Soomaalida Etoobiya ka tirsan si gaar ay uga faa'iidaysan kartaa.
Waa tahay.
Soomaalida Kenya degan si kale u fikiraysa. Soomaalida Jabuuti degan si kale ajenda ugu muuqanaysa. Soomaalida naftiga inaad waxaa la rabaa inaad define garaysid. Laakiin Somali Republic haddaad ka hadlaysid, I think taasaa muhiim. Waxa laga hadlaya hadda waa Somali Republic, oo dee markii inagu Etoobiya, idinku Etoobiya ad ka tirsantihiin oo Etoobiyadaas aad ku qayb galaysaan, gudahaas ay ka noqotaba. Markaan run kuu sheego, Soomaaliya si ay cidnaba wax ula qaybsan karto ooma taalla maanta. Somaliland waatan halkan oo dowlad goonian ay leeyihiin. Xamara wax xidhiir oo ka dhexeeya iyo wax ay influence ku leedahay ma jirto. Afar dowlad goboleedeed oo kalea jirta. Waad la socotaa oo Kismaayo iyo Xamar xidhiirka ka dhexeeya. Soomaalidu door weyn bay ciyaari lahayd. Matalan Etoobiya oo dal weyn ah, market weyn bay noqon lahayd. Soomaalidu badda iyo access kama haysata. Waxaa ka horeysa Soomaaliya inay gurigeeda horta hagaajiso intayn cidna wax ku darsan. Annaga Soomaali ahaana dowladahan xaynta oo mid walba meel todhinayo si la iskugu keeno oo Somali Republic cagaha intay iskugu istaagto markaa iyadoo midaysan ay wax oola qaybsan karto in la keenaa la rabaa. Laakiin hadda sidaan u naalo si aan cidnaba wax kula qaybsan karo ma aha. Oo dee madaxweynuhu heshiiska u galo waa inuu dalka idil ka fuli karo. Kuwaas hadda kuwa go-a iyo kuwa dowlad goboleedyada ah waxaaba ka daran oo negotiation si unbaaba loola geli lahay. Kuwa dadka qoorta ka goynaya dhulkiiba xooggiisa haysto oodan magaalo magaalo ooga safri karayn.
Oo la mari karin.
Ha, marka bar wargo-yin ooda dhacsameysay u kala koreeyaan baa loo guraay. Soomaaliya intay isku noqoto gudaheeda ha hagaajiso horta intaan cid kaleba wax ku darsan.
Haddayna taa sameyn wax faa'iida ma gaadhayso.
Iyadii baa iskarib orday, maxaad la qaybsanaysaa?
Waaye, Xuseen, Dhaqaalaha gobolkan wuxuu ku tiirsan yahay inta badan, gaar ahaan dalkan Etoobiya marka la dhahdo, waa beeraley, iyadoo xoolaha wadankan uu yahay wadanka qaaradda Afrika ugu xoolaha badan. Soomaalida marka la dhahdo xoolo dhaqatu ku tiirsan yahay. Nolosha xoolo dhaqatanimadka way isbedelaysaa, cimilooyinkii iyo climate change baa yimiday, sidoo hore xaaladdu maaha. Maxaa la gudboon in noloshaasi xoolo dhaqatanimadka lagu samata bixiyo oo dowladaha Soomaalida oo kale ay sameeyaan dadka xoolo dhaqatadii?
Dee Soomaalidu xoolo dhaqatay ahaayeen. Waxay u baahan tahay sidii hore. Climate change-ga waxaa ka daran dee magaaladii baa qabsanaysa miyigii.
Oo ku fidaysa.
Haa, dadkii wuu magaaloobayaa, dhulkii daaqsinta lahaa waa la wada jejebinoo jid iyo tuula laga dhigi. Ninkii geela raaci jiray canjeer iyo qaad buu bartay, dhaqankiisii khariban. Marka waxaa loo baahan yahay in hab kale la abuuro, sida nimankan Yurubiyanka xoolaha u dhaqdaan oo kale, ranges in la sameeyo, dowladdu gacan siiso, maalgeliso, dhul loo xidho aan la gelin, biyo loo sameeyo, geelii, lo'dii Ku daaqaan, adhigii, meela haddii xitaa rangeska la maamulo oo magaalada xitaa inay la jiro dhul faraha laga qaado, reserve ahoo la yidhaahdo laga ilaaliyo yaa la magaaleynin la yidhaahdo, geel oo kaleeto xilliyada jilaalka iyo loo bixin karo.
ku daaqaan dhulka.
Wuxuu loo baahan yahay caqli cusub iyo regulation cusub in loo yimaado. Xooluhu innaga hadda dadka Soomaalida la yidhaahdo, dadkan Afrikaanka runtii badidiisa, innaga Soomaali ka soo qaad, ninka Soomaaliga hadduusan hilib cunin inuu qadeeyo ooma haysto.
Ma haysto.
Dee hilibka xaggee laga keena xoolay meesha ka baxaan? Marka waxay u baahan tahay in si dhabana looga doodo, la abuurana hab cusub oo xoolihii loo xanaaneyn karo in la helo. Hadda caanihii geela waxaa laleeyahay daaway ahaayeen. Anigu weligay waan aaminsanaa, reer geel jiraan kasoo jeedaa, geelan raaci jiray. Nimankii geel jiraha hal qof oo xanuunsaday ma jiri jirin. Inay daawo yihiin waana caddayn karin siday u ahaayeen. Hadda laakiin takhaatiirtii iyo sayniskii baaba caddaynaya. Marka in ayadana xal loo helo, laakiin waxay magaala loo badanayaa, dhaqaalihii magaali iyo ganacsigii iyo waxaan la yidhaha consumerka. Hadda magaaladan Jigjiga hoteeladiiba meel dadka la kala dejiyaa lalaaya. Waxay ahayd inay dadka lacagta haysta baasha guntiga intay ka furaan meesha hoteello wada casriga ka dhisaan. Weliba dee dadkii Jigjigoon inay kusoo aruuraan maaha. Africa dhibaata haysata la yidhaahdo, city stateka la iskugu wada imaanaya. Waa in Dhagax Buur iyo Qabri Dahare iyo Goday iyo Hargeele iyo Wardheer iyo Fiiltow, waa in dhulkii la ballaadhiyo oo sidaa loogu riixo oo dadkii Waxaan Jigjiga loogu soo aruurayo in xagga la geeyo oo la kala nafisiyo, taana waa loo baahan yahay.
Horumariyo dhulkii. Xagaaba Aad baa mahadsantahay, Xuseen. Gabagabadii barnaamijkeena, waxaa jirta xuquuqo fara badan oo kaga maqan shacabka deegaankan dowladda federaalka. Marar kala duwan madaxweynaha deegaankuna uu ka hadlay. Ha ahaato dhaliil mid inaga ina saaran iyo mid iyaga saaranba. Qaab nooceeyaad is leedahay dadkan deegaankani, maadaama laga soo baxay qori kuraadsigii oo 27 sanada oranafoo qori waday ay halkan kusoo noqotay, maxaa is leedahay dadkan way la gudboon tahay in ay raacaan ama qaab nooceeya inay waddo ay nooceeya inay maraan si ay xuquuqdoodii ugu helaan?
Horta waxay tan igu bushkaraynaysaa inaan yaraantayda dib ugu noqdo. Markaan aniga school ageka joogay yaa aabbahay waxaa arkay anoo Axmaari gaadini, markaasuu yidhi, "Anoo nool Axmaari igu hadlimaysid." Marshe Axmaarigu waa skill wey, waa luuqad dheeri ah oo haddaad barato waxba kuusoo kordhi lahaa. Jaamacadaha la galo, afka si fiican loo barto. Waxaa horta hadda inaga hortaagan, bal horta inagu inaan xisaabtano, nidhaahno, war wixii dee waxaan kulahayn hanala siiyo. Waxaa kaloo jira life stylekeenna,
Habnololeedkeena.
Habnololeedkeena ka hor imaanaya.
Inaan dadka la shaqaysano.
Dee maya, mushaarka yar ee dadkan oo Xabashidan wax ku darsanayno shaqay aaminsan yihiin.
Ay ku qanacsan yihiin.
Qoyska shanta qof ka kooban, odayga wuxuu ku shaqaynayaa mushaar 3000 bishood, xafiis dowladdu ka shaqeeyaa. Islaantu meel bay ka shaqaysaa oo kumbir bay soo qaadanaysaa. Gabadha jaamacadda markay aado, galabtiina meel bay xaaqaysaa oo dhowr kun bay kasoo qaadanaysaa.
Digaag bay iska qalan, signi bay samaysanoo canjeeray 7 beri ku noolaanayaan. Sanad walba qol bay ku dareen guri. Kana isagoon shaqaynin buu rabaa awlal iyo qaad inuu cunto meel fadhiisto. Sheekada horta in la bedelo, lifestyle-ka la bedelo.
Oo qaabka dadka lagu
dadka lala qaybsado oo gabdhaheena maalin baan qoladan qolaha aan saaxiibanahay oo Addis Ababa joogtaan anoo kasoo noqday regionka la yidhi, "Ka waran Somalia Airlines, Ethiopian Airlines baad ku timi?" Waxaan ku yidhi waa wax weyn oo meeshaan kusoo koray aniga yaraantaydii Goday iyo Qalaafiyo intaan udhaxaysa dhulkan kusoo koray inaan Goday diyaaradda ku tegi karo.
Waa wax weyn.
Ha, laakiin waxaan ku yidhi dee weli axmaar biidaarla maxaan baa mindhin oo ka dhaxle gabadh Soomaaliya adeer maxaad rabtaa tiraahdo maxaa Weydeen air hostess ken bay yidhahdeen, waan ku daray.
Maxaan waayey? Waa tahay.
Marka waxaa la rabaa inay inaga naftigeena Cararkii iyo meel lala socdo ma jirte.
Is dhisno. Tan waynan aamino.
Aamina, afka barta, wax la qaybsada, customka gala, bangiyada gala. Dowladda waxaan kula talinayaa, madaxweynaha hadda intaana bixinaan kula talin doonaa inay abuuraan bangi Ethiopian oo Somali region Banka sida Oromia Banki, Wagagan, this and that in la abuuro.
Wuu ku dhawaaqay. Wuu ku dhawaaqay madaxweynuhu.
Ku dhaqaaqo kuma dhawaaqin, in lagaga dhabeeyo oo Soomaalidan guntiga lacagta ku wada haysata inay dhigtaan bangiga oo aaminaan oo manager Soomaaliya oo aaminayaan oo hebel baa bangiga waxuu ku aamini kara la yidhaahda baa isbeddel xoog leh inuu dhaco, innaga inaga yimaado.
La hirgeliyo.
Keliyana Etoobiya eedayna maaha, saan oga mid noqon lahayn inaan la nimaadno aqoonteedii, culturekeedii, Inaan kartideedii yeelano.
Kartideedii.
Taasaan ku oran.
Waay, ugu dambeyn maxaa shacabka aad faraysaa, Xuseen Cabdi Xalan?
Horta meeshii Soomaali wax ka noqoto, Soomaalida kalena way ka faa'iideysaa. Shacabkan regionkan Soomaaliya hadda state ka tirsan ee Soomaaliya, dhulkooda dhulkiina aamine. Hadda NFD weligeed cararaysa way u baxsatay Soomaalidii dhaqaalihii iyo.